Hartay baa laga dabageyn doonaa. Waqooyi Berina ma tegin, laakiin waanu tegaynaa, ilmaada raya. Xaqiiqada haddaan idiin sheego, kama maqnaanayno, beenna ma aha. Waqooyi Beri maba tegin, laakiin waxaan idiin sheegaynaa hawsha horta ha socoto. Waqooyi Beri way tegaysaa. Annaga casharadaa naloomaba tilmaamee, nalooma tilmaamo. Howlaha iyagii weeye, howla naloo tilmaamaba maaha. Way imaanayaan iyo maanta joogeen iyo waxaa nalama yidhaahdoba. Annagaaba babiyayaal abe yaa xabadna looma tilmaamo, ilmaad ma aanan gelin weli, laakiin waan tegaynaa, waa xaqiiqo. Laakiin Waqooyi Bari way ka warhaysaa ragga halkaa jooga, wuu ragga ku dagaalamaya way og tahay. Saadkooda iyo militarigooda iyo rasaastooda iyo waxoodaba dee waa lala garab taagan yahay. Xaqiiqo wey, ma aha niman cidlo laga helayo, ma aha, ilmaada reer, niman la garab taagan yahay weeye oo loo diyaarsan yahay. Horaana uga diyaar garowna. Annagu ma nihin maanta. Dalkani wuxuu galay xaalad colaadeed buu galay, dagaallo waaweyn baa soo socda oo long time ah, oo ma aha maanta iyo berri iyo saa dambe noqon mayso. Dhimbilaa layska waraabinaya meeshan, dowlado waaweyn baa iyaguna ku jira, howlo badan oo interest baa layska riixayaa. Waxaase anagu indhahaanu ku haynay, waanu ognayn, waanu u diyaarsana. Ile runtaa laga sheegaya, waanu ogeyn waxaan inay soo socdaan. Cid walba waa u fadhida. Haddaadan maanta arag, berri baad arkaysaa. Waa xaqiiqo, fake newsna maaha. Waxaa igu maqaalo ah in dhaawac tiro badan ay Ceerigaaba geeyeen. Hadda lay sheegaya 9 baa laygu yiri meelahaasaa maanta ku dhintay miyaa laygu yiri. Anigu xagga iyagan ka maqlay oo iyaga ah. Dhaawac badanna waa jira, dagaalkiina weli waa socdaa. Waxa macquula, waxaan ka warhayaa in ciidamo aad u tiro badan oo ka yimi bari, ka yimi Sanaag, qeybaha Badhan iyo dhulkan oo dhan ka tegey. Waxaa jira, waa laga yaabaa ciidamo Waqooyi Baray oo dhinacan iyaguna ka tagaan. Hawshu ma yara, hawshu ma yara. Dagaalkaasi waa dagaal bilow ah, meelo badan baa gamcaha laisgelin doona, waana xaqiiqo. Cid istaajin karta oo maanta nabad baa laga hadlayaa iyo habra yaryar oo waxaa ka hadlaya iyo annagu umana samaysmin, ugumana baaqayno. Hawshanina waa sidaa ay hadda kooxda Gacan Libaax ilaa la xanuujiyo caqligooda iyo miyirkooda degi maayo. Anaa idin sheegaya, ma waxaad aaminsan tihiin inay sidan caafimaad ku helayaan, inay hadda riwaayadan ay ka sheekeeyaan oo ay yidhaahdaan Ceerigaabo la imaan maayo iyo inay nabad ku helayaan bay lana tahay? Maya, kuma helayaan. Saasay iyagu aaminsan yihiin oo go'aansadeen. Laakiin waxaynu arkaynaa bal dee dadka ay ku sameeyaan baynu arkaynaa. Waa xaqiiqo, waa xaqiiqo. Beeshaasna waxaan leeyahay, waryaadhaheen, Waqooyi Bari aniguba tilmaami maayo, shaqada iyadaa waajibaadkeeda ah. Wixii dadka halkaa jooga ee ciidanka ah ee militariga ah, wax allaale wixii laydinkaga soo baahdo waa inaad u geysaan nimankaa una tagtaan. Ha, wax allaale wixii ay idinka baahdaan waa inaad miiska saartaan baan idin leeyahay. Anugu runtaan ka sheegay, Waqooyi Bari loomaba tilmaamayo, loomana tilmaamayo. Hadalna annaga ma rabna, ficil ahaan baanu uga qayb gelayn. Waa hadal caataa waali ha ma nihin annagu dadka masaakiinta ee meelaha jooga. Halkaasay wax kala marayaan, laakiin ma annagu haddeer arrinka involver saa uguma nihin. Badanaa hadda arrinku waxa uu taagan yahay waa beesha sharafta leh ee Nuux Cumar. Weli Hartigii uma soo gudbin arrinku, halkaasuu maraya. Laakiinse waa loo diyaarsan yahay kooxdan Yusra Harti ee jabhaddan Gacan Libaax in dhulka la dhigo. Waa wax xaqiiqo ah. Sacuudigaa kula soconnaa, China meesha ku jirta, Turkidaa ku jirta, Puntland oo hadda Deni oo laga eriyey nimanka Imaaraadka markay tageen, Deni meeluu qabto waaye, ciidamadiina celin waa, dhaqaalihiina waa go'ay. Ciidamada caawa dagaalamaya waa ciidamadii Calmiskaadka ka yimi. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, waxa hadda la celin karo ma aha, wax Deni gacanta ku hayeyna ma ahayn, xaqiiqda haddaan idiin sheego. Marka halkaasay horta wax marayaan, halkaasay wax marayaan, laakiin inuu dagaalku ballaadhanayaan idiin sheegaya. Berrito ilaa saa dambe ka warhaya, xaqiiqdaan idiin sheegaya. May maqlaysaan? Halkaasay wax marayaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa in la go'aanku yahay Yusra Harti iyo kooxda Gacan Libaax in la xanuujiyo. Waa xaqiiqo, sababtoo ah reer Bani Israa'iil bay sheegteen, waxay sheegteen Talaabiib iyo dhul bay galeen, waa kuwii halkaa maray. Waxa weeye hadda meel walba dab baa kaga baxaya, waa xaqiiqo, dab baa kaga baxaya, way shidmayaan, way shidmayaan. Hargeysana waad aragtayoo waa laga eryanaya maanta. Habar Awal intaasoo dad bay qaqabteen maanta oo xidhxidhayaan maanta. Habar Awal intaasoo dad bay qaqabteen maanta oo xidhxidhayaan, oo dadkii shacabka ah meesha jooga, dadkii shacabka Hargeysa joogay waa la guraya. Habar Awal oo dhan hadda xabsi bay ka buuxeen intooda badan. Ina duco mid la yidhaahdo waa laan jiray oo meelaha calaamada bahalka irtidan jiray ayaan maanta arkay oo la qabtay. Meeshan cid la dhaafaya maaha, dadkii meesha joogay waa la wada xireeyey. Suldaan Xasan oo shalay buurta iyaga la fuulay, suldaanka Habar Awal, Ayaa maanta wuxuu shalay oo dhan ka baryayay gabadhii ubax ahayd, waa loo soo diiday. Bal ka warrama Suldaan Xasan inuu raggu maanta shalay buurta oo Habar Awal u gumeeyey oo Habar Awal uu wina Bixi ka hiiliyey, maanta inuu yidhaahdo gabadhiina sii daan waayo oo jabhaddii Gacan Libaax uu buurta la fuulay wax ka qaban waayo, isagay dameer xumo u tahay. Maanta adeer gacli gidaarka kugu soo dumay, tolkaabaad ka raacday. Shalay buur markay fuushanaayeen bay hiil kaaga baahnay, kaagama baahnaan ku leeyahay maanta. Waa runtay Suldaan Xasanow, maanta kaagama baahna Habar Awal baan ku leeyahay. Shalay jabhadda Gacan Libaax baad buurta la fuushay, maanta marka inaad iska bahalkaysid, adeer gacal iyo anigu caqli ila ma aha. Waayo qofku hadduu maalintu wax kaaga baahan yahay haddaadba ka tagtay, sabab ma jirto aad maalinta uu ladan yahayna aad isugu soo sawirtid. Waa xaqiiqo. Marka halkaasay wax kala marayaan, laakiin dagaalkii goor dhoweyd xabaddu waa dhacaysay sida aan maqlay, dhegahaygan ku maqlay. Laakiin waa lasii socdaa. Caawa gurmadku meelo badan buu ka imaanayaa. Way hilaacaysaa, way hilaacaysaa, way hilaacaysaa. Waa xaqiiqo. Allah u naxariiso wiilasha Nuux Cumarka ah ee halkaa ku dhintay maanta. Deegaankoodii bay ku dirarayeen. Waa loo tegayaa, waa loo hiilinayaa, waa la garab istaagayaa. Qayb baanu kana ma nihin annagu sida dadka maxasta ee meelaha istaaga ee sawirada iyo kusoo gala ma nihin. Ha, waa tolkeen, waa ka meeshanina waxaa loogu talagalay in dibihii dambas lagu noqo ilmaada ree. Ha, macquul ma annagu afka dadka kama sheegano, laakiin maalinta ficilka ay timaado ayaana lagu yimaada. Laakiin waxaa markhaati madoonto ah raggii shalayto halkaa damcay inay faamiliyada ku dhagraan ee beenta ahaa ee lahaa nabadda ka sheekeynaya. Yusra Harti miyaa nabad gasha? Caqliga idin keenaya maxay ahayd shalayto? Waa tii laydin lahaa kaalaye ee maryaha cadcad ay wateene. Khiyaali inay ahayd iyo been inay ahayd oo deegaanka iyo dhibaatada ay wada soo wadeen inay arkin miya mulata? Maanta Warsangele caqligiisa wuu qaba, wuu arkay nimankani caqligooda iyo waxay ka sheekeynayaan. Waa la waaya arkay maanta wiilasha dagaalamaya waa wiila Warsangeliya. Maanta hal qof oo Hartay oo kale ah wallahi ina xabadda markii hore ku jirin. Kibirka iyo adabdaraduna waxa lagu bilaabay iyagay ahaayeen, laakiinse waa la isaga dambaynayaa. Yusra Harti waa la dejinayaa, miyirkaa loo toosinaya. Annagu hawshan markii horeba bannaankaanu ka joognay, waa arkaynay baashu siday ku socoto. Horaanu uga talinay oo nirmaad ka joogtaan maa ka daysaan. Qoladii Imaaraadka ay lacagta ka qaatay, Imaaraadku lacagtu halkaa geeyey ee la yidhi isku soo sawira, ee suldaankii la geeyey, cid walba la geeyey. Dee ha socoto, ha soo celiso. Waa taasi, bal maanta ha soo celiso. Waa xaqiiqo. Waqooyi Barina loo tilmaami maayo. Wixii looga baahdo Waqooyi Bari diyaar bay la tahay. Maantaba waraaq bay soo saartay. Hawsha halkaa ka socotana waa hawl ballaaran. Turki baa ku jira, China ku jira, Sacuudi baa ku jira. Meesha arrimo badan baa bislaanaya. Haddaan runta idiin sheego, dabkaa la saarayaa meesha, arrimo badan ayaa bislaanaya. Cabdiraxmaan Afcaayo waxaanu rabnaa inuu afarta dhinacba ka ololo oo uu dhinacyada ka qiiqo oo uu yiri nimankan soo kaxaysa reer Bani Israa'iil u qaylusho dheh, u qaysho maanta. Rabaadkaa tiri reer Bani Israa'iil baan ah iyo calamadiisii aad wadatay u qaysho dheh. Taasaa anigu maanta ku huran. Waa xaqiiqo, kama badbaadisid maanta xadhigga aad ku jirtid. Waa run. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Intaa waxay leedahay Israa'iil baa hub soo siin. War Israa'iil hadday wax ku qabanayso ilmaadeer ay soo siinayso, ha soo siiso. Annagaa ka furanayna, maryaha kala baxayna. Hebel baa hub soo siinaya iyo riwaayadaa iyo waxaas iyo annagu hub ma haysano miya? War meeshan waa lagu kala adkaanaya ilmaadeeraya. Kuwaanu shalay la dagaalanaya hub waa wateen. Ma farya miyay faramarnaayeen? Maya, ma faramarnaan. Hubka waa ahaayee raggaa dagaalama, nin raggaa dagaalama. Meelo socotaan. Marka meeshan annagaa ugu fara dhuudhuuban. Haa, annagu lacag iyo hubba intaba waanu helaynaa. Carab baaba lacag saa u duldhigaysaba. Carab yaa ka lacag badan? 20 sanay dirirayaan hadday doonaan. Carab cid ka lacag badan? Sacuudigaa trillion dhigayba, trillion lacaguu dhigay. Soomaaliya xitaa jad u iibiyey. War hawshu waa badanta. Iyaguna waxay ka sheekeynayaan afar bahalka. Riwaayadaasi way iska soo dhammaanaysaa ilmaadaraya. Aad baan ugu faraxsannahay. Meeshooda ha ka hayeen, meeshay geedkay gaadhaan midhaha ka goosteen. Mid baa hadda gamcaha haysa? Cidina gamcaha ma haysto. Geedkay gaadhaan midhaha ka goosto, ama reer Bani Israa'iil ha u galeen ama futada hooyadood ha galeen. Ha, cid maanta gamcaha haysa male, laakiin waddanka gacan baa laysa saaraya. Waa xaqiiqo. Annagu waa diyaar baan ka nahay hawshan. Ha, Adeer gacal iyo meeshan lama sii wada joogay, waayo runtaa laga sheega. Marka Waqdariya hadda gacanta waxaa ku haya beeshi Nuux Cumar baa gacanta ku haysa, sida aniga igu maqaalaa oo aan ka warhayaa, iyagaa gacanta ku dhigay dhammaan. Waxa weeye kooxdii halkaa joogay Yusra Harti urur sugamay ahaayeen qoladii kuwa Yusra Harti oo tiro badan baa halkaa u yaacay, garan maayo meelay qabteen. Macal maleeshiyaadkii ay keeneen maanta waa la soo eriyey, dhigaha lagu soo dhufto. Afar wiiloo Nuux Cumaraa soo eriyaday. Markaasay waxay leeyihiin Laascaanood baa nalooga yimi. Markaasoo kale Laascaanood iyo kuwa ashaan iyo Waqooyi Bari iyo waxaanan garanayn bay akhriyaan. War anagu macirkaanu soo marnay xaggee? Maba aana joogina. Maxay tahay waxaanaad shubaysaan? Maxay tahay, ilma adeeraya? Waqooyi Bari ma diyaaradaanu soo raacnay oo kaga soo degnay meesha? Ma waryaa Ilaahay yaqaan. Saakay bay xabaddu bilaabtay, goormaanu tagnay? Ya waa waxaan la yaabay, waxay ku leeyihiin Waqooyi Bari baa Laascaanood baa laga yimi. War Laascaanoodii meesha lagu dagaalamaya imise isku jiraan? Miyaga waqtiga isku leeba maalin baa loosi kala socdaaya. Waxaan aad ula yaabay, ilmaadare, waa waxaan aad ula yaabay, laakiinse si wacan bay u socotaa hawshu, si wacan ayay u socotaa. Beenna idiin sheegi maayo, cidda ay dambarsanaysa waa Yusra Harti. Sanadka maanta godobta ay islaamkana ka gashay, wadamada dariskana ka gashay, macluumka nacaska ah ee meesha jooga ee Cabdiraxmaan Ciro maanta godka uu iyagu jooga ee Cabdiraxmaan Ciro maanta godka uu iyagu jooga ee Cabdiraxmaan Ciro maanta godka uu iyagu ka bixi karin, dhinac walba dabbay isaga qabteen. Maanta meelay u cararaan xitaa heli maayaan. Anaa idin idhi, horaan idinkaga digay oo idin qoladani meelay u cararto waayimay, way waayeysaaye. Suga, ilmaadeereya, waa suga. Reer Waqooyi tala maalintan taladaa idin siiyey inaan waxaan ogeyn ogaada, inaanu garanaynay siyaasadda ogaada. Maanta waad haysaan taladeedii. Yusra Harti iyadaa dhinac walba dab isaga qabanaysaan ku maanta galbeedna ma tegi karaan oo Saylac iyo Boorame waxba kama qaban karaan oo ma joogaan. Sanaagna waad aragtaan. Nimankii Habar Jeclona maanta qaadkii ay ku haysteen qoladii Habar Jecla baa yimi. Horta qaadkii arrinkiisii baan rabaa iyadana inaan kelmada idinka sheego. Qaadkii Habar Jeclada ay ku haysteen baa maanta yimi. Buuhoodluu yimi qaadkii maanta. Dhowr beri buu xidhnaa, dowladda Soomaaliya xaggeedu ka xidhmay, waa yimi maanta. Qabaalay maanta ku waardiyeynayeen nimankii Habar Jeclo, qabaalaha lagaga waardiyeynaya. Bal niyoo ka hor amuurta Ilaahay, weligay ma aanan aragtii muusan arkayo. Weli Somaliland intay jirtay ma arag niman arkayo. Weli Somaliland intay jirtay ma arag niman arkayo. Weli Somaliland intay jirtay ma arag niman qaad walayaal ciidan oo qabaale ku waardiyeynaya. Waryaa Ilaahay yaqaan, meeshu inay meeshu waalan tahay anigu taasaa markhaati iga ah. Nolosha intaan jiray ma arag Somaliland qaadwalayaal ciidankii ay dhihi jireen qaranka oo maleeshiyaad Yusaharti noqday oo shaati u xidhay oo qaadkii Habar Jecla ay ka dhaceen ku waardiyeynaya ma aanan arag. Maantay waardiyeynaya, qaadkiina waa yimi. Haddaan runta idiin sheego sheegay yah, waxaana laga waardiyeynayaa yararkii Habar Jeclo oo meesha fadhi yar ku jiray ayaa laga waardiyeynaya, jabhadda sheeganay ayaa laga waardiyeynaya. Maxay ku qabaan? Shilinkood waxoodii baa la dhacay. Halkee joogaan? Ma Yusra Hartiday buurta kala soo degeen? Maantaba taladii waad haysta. Waxa nimankani abeesa inay ahaayeen oo aad soo dhigateen guriga horta ma arateen. Qaadkii yaraana idinka qaadee, maxaad meesha keensateen? Ina Biixi baa idin roonaa waagii hore, waxa idinku qabsan jiray qaad walana ma u ahayn. Idinkaana qaadka ka ganacsan lahaa haddaad isagu joogi lahaa maanta. Yah, xaqiiq wey, laakiinse maanta
Ku jira ma garat?
Dad waxaa waxa la
Eeg, nimankii dhulka iska lahaa ee waddada deegaankooda u samaysanayay ee hagaajisanayay ba afduub baa wuxuu leeyahay waddadan deegaan hebel bay dhib ku tahay, la joojiyo, oo shabaab baa bay u marayaan. Ilaan moogtay dowladdoodii maadaamaysan enforcement ku samayn karin oo meesha laysayo colaad ka taagan tahay, argagixisadii baa loo maraya. Waxa weeye la leeyahay samee waddadan nalaga joojiyo. Imagine. Marka cidda madaxda ka ah ee headka ah ee yani waxa weeye madaxda hogaaminaysa shabaabtana waa nimankan Isaaqa, weliba kuwa deegaanka u dhashay reesanaaga weeye, waa Isaaqa reesanaaga. Hadda waa shabaabta Calmadow ku jirta laga hadlayaa, ma aha buuraha Calmadow, waa buuraha Boosaaso ku jeeda wey. Shabaabta ku jirta ragga hogaamiya waa ragga reesanaaga ee Isaaqa weeye baa madax ka ah. Aqliga imagine. Eeg. Waa yani waxa weeye waa arrimaha cajaa'ibka ee meesha ka dhex socda ee waxa weeye dadka deegaanka degani Yani they don't even have clue, kama haystaan. Shabaab waa meesha ku jirto, waa la maqalsan yahay, dhegta ka haystaan inay enforcement iyo soo rogaan oo dadka dee yani waxa weeye.